Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar aan ugu soo dhawaado shacabka reer Awdalna u sheego. Horta aad baan u faraxsanahay oo waxaan ku faraxsanahay in maanta dadkii reer Awdal ay garteen waxaan u sheegi jiray intaas sannadood oon lahaa waxani wax la wada leeyaha maaha. Xeerkii Qaaxo ayaa laga shaqeeyaa meesha. Yani xeerkii Qaaxo inay maanta dadkii fahmeen baan horta aada uga faraxsanahay. Waan ugu hambalyanayaa cid kasta oo fahantay maanta Hargeysi waxay ku dhaqanto inta xeerkii Qaaxo. Caaqilkaa ka hadlayna waxaan aad baan ugu hambalyanaya. Waa markii labaad u hadlo oo sii dhiiranaan u hadlo. Kuwa kalena waxaan leeyahay, cuqaasha kale iyo salaadiinta waxaan leeyahay, war ku dhiirada waxaad leedihiin baa waxnii noqonaya. Dhalinyartiina ku dhiiri gashay inay waxooga samaystaan. Wax reer leeyahay 34 sannadood aan lahayn, waxaana na siiyo, waxaana na siiyo, yaa ku siinaya? Nobody ku siinaya ma jirto. Waxaa la rabaa ninka rabaa inuu cashuurtaada qaato, la joogto rabaa. Intaad xoola kale, ninka xoolaha kale, qof kale xoola u jiri lahayd, xoolahaaga jiro, maamulkaaga samaysto, bad iyo dal baad leedahay. Marka hambalyaan leeyahay caaqilkaas. Inta dadka ku baraarugtana waxaan leeyahay aad baan ugu hambalyanaya. Waxaan leeyahay nin walooba ciddii ku ilaalin lahayd samayso, nin walooba ciidankii ku ilaalin lahaa samayso. Hargeyse waxba ma wada lihidin, iyaga wax kalala maanta. Marka waxaa la yidhi, maxaan ku rahdaye, wiilashaadana walaal kala haw, walaalkaagana wiilal kala haw. Marka Hargeysa waxaan leeyahay ciidan kala haada, Hargeysa ciidan kala haada. Intaasaan ugu baaqayaa, waana hambalyaynaya caaqilkaasi. Ila daawada hadda caaqilkaas oo si fiican uga hadlaya oo maanta dadku ay ku baraarujinaya shacabkiisa dheerta lahada. War waxaan leeyahay dheerta, waxaan leeyahay, war caaqilkaasi waxa idiin sheegaya qaata. Siyaasigu wuxuu idiin sheegayo ha qaadanina. Rag wixii ka odhanayseen ma jirto. Marka caaqilkaas iyo cidda kasta oo dareenkoogu yahay inaad wixiina samaysataan raacan ilaahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Inaan wax wada yeelana waa diideen, inaan wax qaybsanno waa diideen, weliba wax iyagii baad ku biirsateen. Intaaba idinkoo haysta ayaad faraha noola timaadeen, haddana gacmaha noola timaadeen. Madaxweyne, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Buuggii Qaaxa unbaad noogu qaybisay, wixii aan kugu dooranay noogamaad qaybine. Buuggaa Qaaxa waad beenayn weyda, waad ku mahadsan tahay. Amarkaa haddaad yeeli weydaanna idinkaa garan, waxba inaga iskuguma keen jirayaan haddaad amarkaa fulin weydaan. Ciidanka Lughaye aad furteenna furin maaha Lughaye, waad ka qaadanaysaan. Dhalinyarta waxaan leeyahay, cidi iniima maqna, ceella iniima qodno, cid inii maqan ood sugtaanoo siyaasi iyo odayna ma jiraan, ceel iniin qodanna ma jiraane, tashada idinku. Maanta waxaan doonayaa saddex baan la hadlayaa. Saddexdaa waxa weeye, midi waa madaxweynihii aan dooranee Cabdiraxmaan Ciro, iyo beesha aan ahay iyo beesha Isaaq. Saddexdaasaan la hadlayaa. Kow, waxaan la hadlayaa Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, maadaama ood shirkii Qaaxa beenayn weyday ood waxa weeye tolkaa dee cidna buuggaa Qaaxa cidna jebinayn. Aad baad u mahadsan tahay. Buuggii Qaaxa unbaad noogu qaybisay, wixii aan kugu dooranay noogamaad qaybine. Buuggaa Qaaxa waad beenayn weyda, waad ku mahadsan tahay. Waxaan la hadlayaa kolkaan madaxweyneha halkaa ku dhaafo, nimanka la yidhaahdo Isaaqeen jaarka nahay ay wax naga dhexeeyaan. Waxa weeye inaan wax wada yeelana waa diideen, inaan wax qaybsanno waa diideen, weliba wax iyagii baad ku biirsateen. Intaaba idinkoo haysta ayaad faraha noola timaadeen, haddana gacmaha noola timaadeen. Waxaa ka kowa, caadda waad haysataan, beeraha iyagii oo waad beerateen oo gedooyin baad ka beerateen. Inigoo haysta caaddii ayaad la timaadeen inaad maxay ahayd reerihii biyaha ku soo aroorayay aad maxay ahayd ka hor joogsataan, intaad qoryo qaadataan dadka dhaanka soo dhaansanayay aad biy la dhacdaan baad gaadheen. Waxaad gaadheen dad shaqaysanaya oo meheroodahoogii haysta oo degmadaydii aan u dhashay una ana u dhashay kuna dhashay ee Lughayaad jooga, inaad intaad ula gashaan budadiiyo tooriyo Qawda ka saartaan. Wax iskugu keen dambeeyaa inuuna jirin baan u malaynaya Isaaqow oo iskugu keen hadhay. Mana qabataan, iskumana fiirsataan oo horaan u sheegay waad isku qanacsantihiin. Beeraha caaddana farahaad kala baxaysaan, Lughayana ciidankaad ka qaadanaysaan. Labadaasiba waxa weeye baryootan maahina, waa amar. Amarkaa haddaad yeeli weydaanna idinkaa garan, waxba inaga iskuguma keen jirayaan haddaad amarkaa fulin weydaan. Ciidanka Lughaye aad furteenna furin maaha Lughaye, waad ka qaadanaysaan. Beeraha aad Gedweynta ka beerataanna farahaad kala baxaysaan. Wax walo aan wada lahayn waad yeelateene, wixii aan lahaynna wali ood ku biirsateene, haddana gacanta inaad noola timaadaan bay noqoteen. Taasi waa taa. Tolkay haddaan u dhaafo, 34 sannadood waxaynu ku jiraa baryootan aan beel inala mida baryayno. Waxaan baryayno eesaan qaybsi baan doonaynaa adaan hayni waa beel inala mida oo Isaaq la yidhaha. Beel inala mida way diiday inaan wax wada yeelanee. Baryootan dambe oon Gadabuursow ku jiraynaa ma jirte. Waxaa intaasaaba inagu a nusqaan aan 34 sannadood beel inala mida wax weydiisanayno. Gadabuursi siyaasi iyo dhalinyar iyo siyaasi odayo lala hadlaa ma jiraan. Odayadii waxay noqdeen wax siyaasi maskaxda ka haysto. Kii hadal yidhaha waxaa laleeyahay maantaan boos ka haysanaayo, innagaa duulimaad laynagu yaa laleeyahay. Waxalina waa siyaasi, booska uu haysto ma garanaya waxuu yahay. Haddaan maanta Habar Cafaan baa wasiirka dibadda, kanina wuxuu leeyahay bahal Habar Maxaasa maanta laba helay, kaa kale muxuu leeyahay innagaa laynoo jeedaa makaay oo madaxweyne ku-xigeenkii le saqajaan wey. Odayadii waxay noqdeen saqajaan la iska maamusho oo maskaxda ka haysta siyaasi. Siyaasina wuxuu noqday nin kursigiisa doonayo ku dagaalamayo oonan dan u lahayn reer. Waxaan leeyahay dhalinyarta waxaan leeyahay cidi iniima maqna, ceella iniima qodno, cid inii maqan ood sugtaanoo siyaasi iyo odayna ma jiraan, ceel iniin qodanna ma jiraane. Tashada idinku tashada oo wixii wax dareemaya kaxaysta oo waxaad yeelaysaan iyo aayihiina ka tashada. Haddaad tashan weydaan oonan idinku tashanayn oo dhaamayn odayadaa maskaxda laga haysto iyo siyaasigaa kursigiisa eeganaya dhaamayn, waxa weeye calaacalka daaya oo reer weeyaan waxaan ku calaacalayna inala mid ahe, reerkaa inala midkaan ku calaacalayna daaya waaya. Idinkuna dhaamoo tashada dhalinyaray. Wax idiin dambeeyaa ma jiro, wax laydinku maqan yahay ma jiro. Isaaq reer reer baan u dooranay, reer dambe oon dooranayno oo Isaaqoo wax bedelayaa ma jiro. Sacad Muusaan la kuraasinahay maanta Gadabuursi, jilib baan nahay Isaaq ka mid ah, laba reer oo aftisiin iskugu midana waa nahay. Tashada oo na dhaama oo idinku waxa weeye waxay idinka soo baxaan. 10kii way dhinteen aan yihi aan idhiya hore in Abiib baa kow ka oo way dhasheen, sagaalka kalena waad kaga yaryartihiin. 10kiinaasi tashada. Aad baan idin salaamaya.